Waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadamkaa oo mar kasta ka carooda waxa uusan jeclayn, weligiis naftiisu ma xasisho, ma degto. Wax kastoo ku dhiba haddaad ka xanaaqdo, cibidkaa deganaan arki maysid. Bini'aadamkana weynaantiisa iyo karaamadiisa waxaa lagu qiyaasbaa hadba naxariista uu naxariisto qofka xaqiisa ku xadgudba. Adigu wax karaamada ma lihid haddii qofkii ku dulmiyo aad dulmi. Ilaahay waa oggol yahay qofka ina jizadiis wax intuu kuu geystaa u geysta, laakiin waxaa ka fiican inaad u samirto. Akhyaaray, dhallinyaroy, sharta yacnii wanaagga minjahooda inaad noqotaan, lugaha wanaagga iyo gacmaha wanaagga inaad noqotaana laydinka rabaahe, madaxda sharta inaad noqotiin laydinkama rabo. Dhallinyaroy, cimrigiinnu iyo wakhtigiinnu iyo xooggiinnu waa muhiim, meel cidlaaha ku khasaarinina. Waxa Cali Jayte idiin sheegay oo guddoomiye Shuuta idiin sheegay oo ah waxa laydinka rajaynaayo cududdiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna Soomaali inaad karaamo u keentaan ood ku xoraysaan. Hadda ka horna waad ku xorayseene, waad ogtihiine shaqadii qabyada aheedeen la rabaa inaad dhammaystirtiine, inaad dadka ku soo guda noqotiin ood idinku ku soo guda noqotiina lama rabe, cadowgu inuu idinka caqli badiyo lama rabo. Istaraatiijiyada ama xigmadaha oo caskariga waxaa ka mid ah jananka ugu fiican waa jananka guulaysta isagoo hal xabad ridin. Micnaheedu xoolo ka bixin, xoog ka bixin, waqti ka bixin. Muxuu samaynaa? Cadowgiisuu iska hor keenaa. Kanuu been u soo sheegaa, kanuu u sheegaa, waa isku dhifanaa, waa ka dhex baxaa, ayagaa isdilaaya, korkoodu sigaar ku cabaa, waa fuurfuurinaa. Markay isbaaba'shaanna canshuurta keenuu leeyahay. Sidii shalay ergi laydinka qaadi jiraa la rabaa in laydinka qaado, weliba doqonnimadeenna xooggiinna iyadoo la isticmaalayo. Hadda ka hor meeshaan isugu maannay, geedkii geedu ahay ma aqaana, geed barakaysan ahaayo, waa ballannay. Yaa meelma ontarkaasoo ahay soo ma Cali Jeyti, aniga Ibraahim Cabdilaahi iyo Muumin Eelaa iyo Maxaasi iyo meelahaasaan joogno. Muddaa lagu murmaayey Moqokuri ha la xoreeyo iyo Tarda ha la aado iyo nimanka dhinacaan jira qabay qaabo gubee, nimankaasay ayagu xaba isma dhaammaane lama aadaayo. Bishaarafi iyo rayga ku jiraan mooma Eelaha ay dhahay waraa midi sheega ha indhaha xirtee. Ratiga maaragta marku geela waa taqaanaa, webiga markii laga gudbinayo waa cabsadaa soo ma, indhaha laga xiraa, kadib baa buundada la gudbiyaa. Meeshaas isku tuuraan dhahan, wax Ilaahay naga siiyaba waa isku soo tuureen. Aniga Cali Jeyti dabageediina waa ka daba imaanay, waa idila hadlay aniga Dabageed waana la xataan idi iri soo ma gadaal uma noqon karno haddii warkaas rumoobo. War warkaas ma ceebtaas mana laka tiraa masana lakama tiraayo? Waa laydinka tiraa aan ku ballan idinkuma ceebayna. Maalintaas waxay eedaan u malaynaya ina khamiisteeda, khamiisteedii maydaan meeshaan shabaaboo tuugaha aad ku ciyaarayseen. Ma idila tahay in laydii cafiyey, inuu Shabaab idii cafiyo meydkaa ku meeshaan kula ciyaaraysa? Ma idila tahay? Xisaabtu waa ugu jirtaa horta, idinkana xisaabta horta hayda ku jirto. Shabaab wuxuu annaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeetiye, annaga dadka macawisleyda u ololayaan ku jirnaa. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo ajnabi waxay dhahaan iyo shabaabka ku jiro macawisleyda waa laga shallaynaa, lagama shallaynaaye, waa gacmihii dalkan xorayn lahaayaan taagnayn. Ma waa laga shallaynaa, ayaguna waa isdilaayaan oo deriska waa dilaayaan oo dowladdu waa dilaayaan oo berri shabaabka aa ka celinaysan ordayan. Saasaana laku doodaay. Ma doodaasaa runa mase teenaa runa? Horta waxa meelahan ka dhacdhacaya, waxa warkaas annagana laku lahaay niman u markhaati kaca ogtay horta ee warkaas halayda warkaas nimayow Ilaaha idinku dhaariye naga dhaqa, xumaantaas naga dhaqa. Waana ceeb sidiisaba qof sokeeya awooddaada inaad u isticmaashid, qof islaama awooddaada inaad u isticmaashid, qof deriskaaga inuu kaa soo horsa waayo waa nasiib darro weyn waayo. Oo inta meeshaan darooga cuntada wiilal yariis intay baxaan bagac mootada ku sii qoriga soo qaado. War qoriga ninkii soo qaata horta oo meesha fadhina ama gurigaa nabad ku seexana, soo carari maha, soo doqonnimo maha. Ilaah baan idinku dhaariyey, nabaddaan wadnaa, nabaddaas nala qaata. Hadda kadibna haddii Ilaah yidhaahdo ciidan isku dhafa, odayaal isku dhafa, siyaasad isku dhafa, maamul isku dhafaha la dhisi doonaa oon waxba kala lahayn, oo ninkii xumaan laga celi waayo ayagu wada jir u qabta. Qolo qaas loo xisi doonaa hadda kadib ma jirto, dowladduna qaybay ka noqon doontaa. Waddooyinka waa la fura, idinku waddooyinka waxaa dantiinna ku jirtaa inaad Xamar u safri kartaan oo erigiinna safrisan kartaan oo badarkiinna si nabada oo idinku imaan karo oo aad si nabada ceelasha aad ku tegi kartaan. Waa la og yahay nimayahow akhyaarta xagga jirta. Maalin dhaweeda hadlayan waxay yidhaha wareer annaga haddii xaggayna roob ka da'o ciddaana waa wada aadaya inay roobkaas Ay cabaan, ay daaqaanay rabaan. Annaguna inta haddii roobkada uu 5 sana meesha abaartaana ma soo aadi karno. Waajib miya, xaq miya in qofka markuu wax haystana adugu aad la cunto, markaad adugu haysatana aad huyur iska tiraa? Maxaqa waxaas doqonnimadaa iska dhaaf, Ilaahay ka cabsadee. Waxaas doqonnimo waay, derisnimo maaha. Iska dhaafa. Hadday jirtana ha la joojiyo warkaas. Hadduu jirana maba jiro, annagu hadda idin kor saari mayno. Laakiin doodaha qaarkooda saas waana taqaaniin nimayahu inta in la aado iyo inta in la soo aado, xagga in la aadaa badan, soo ma? Hada meesha u socotiin nabad inaad ka shaqaysiin, soo ma? Oo dadkooda aad wanaag ka kasbataan. Qoriga ha la dhigo, colaadda ha la dhigo, wixii sharahaay khayr iyo wanaag ha lagu bedelo, walaalnimo ha lagu bedelo. Annaguna odayaasha dadaalkooda iyo nabadda ka shaqaynayna kaabaynaa. Wax alla waxay nooga baahdaanna diyaaraan u nahay, waana u ducaynaynaa. Waxaynuna duco kale maahan, waxaan rabnaa ficil, waxayna ficil iyo camal inaan ku kadarno. Akhyaaray, dhallinyaradii waddankaanaad tihiin, inaad isdishiin ma rabno, nolol xumo inaad ku noolaataan ma rabno, inaad iswalaashataanaan rabnaa, colaad dhexdiina ma rabno. Qof aan ka yeelanayna ma jirto inay waxay rabtaan inta samaystaan ay qoriga ay qofka walaalkiis ka soo diso gurigooda gadaal ay soo gasho. Qof aan ka yeelayna ma jirto. Akhyaaray, isdejiya. Shaqadii idiin taallay oo qabyada noo aheeday oo Shabaab aheeday ma iska dhaafnaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.